Taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylod, ayaa maanta sheegay in ciidanka cirka Soomaaliyeed lagu takrifala hanti ay lahaayeen, kadib markii khudbad uu ka jeediyey munaasabad lagu xusayay 58 sanad guuradii kasoo wareegatay markii la dhisay ciidanka cirka Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in wasaaradda gaadiidka ay ku takrifasha hanti ay lahaayeen ciidanka cirka Soomaaliya, taasoo ay ka mid ahayd dhulal iyo weliba hanti kale oo ciidanku lahaa.
Ciidanka cirka iyo dhammaan waxyeeladiisa ama abaanduulaha iyo inta.
Wuxuuna eedeynta wasaaradda gaadiidka Soomaaliya uu si toosa u sheegay in ciidanka cirka ay ku takrifalayso qalabkeeda, loona baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ay ka soo saarto go'aan si ciidanka cirka Soomaaliya dib ugu helaan xarumo ay lahaayeen oo xilligan gacantooda ka maqan.
Anigu allahuma ballaqtu inaan anigu gudbiyey, anigana aan lug ku lahayn dhulkaa qaadashadiisa, aanan sahlin, aanan taakulaynin, aanan ku fekerin, laakiin aan habeen iyo maalin u taaganahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa oo aan rabo inaan halkaan ka xuso maareeyaha guud ee amniga iyo maamulka garoonka diyaaradaha, Jenaraal Cabdi Askar, oo asaguna si xoog le gacan noogu siiyo. Laakiin anigii asagaba gacanteenna waxba kuma jiraan, waayo waa nala ka awood badan yahay. Awood Ilaahay baa leh, waxna noo meel mari karaan. Waxaa kaloon rabaa inaan xasuusiyo gaar ahaan wasiirka, waxaa dhulka ciidanka ku takrifalaya waa wasaarad aan ayadu sharci u lahayn oon xaq u lahayn. Ilaa maalintaan imid ilaa maantana wasiir kasta ama wasiir dowlad kasta ama wasiir ku-xigeen kasta oo wasaaradda gaadiidka ka tirsan dhulka ciidanka ku tagrifalaa. Intaasna wasaaradda gaashaandhigga waxay leedahay wasiir, wasiiru dawlo iyo wasiir ku-xigeen golaha wasiirada kala tirsan. Marka waxaan aad iyo aad mar kale hoosta uga xariiqayaa, anoo huba inuu wasiirka iyo taliyuhuba arrintaasu ay ku haruursan yihiin oo ay la socdaan. Arrintaasu waa arrin muruga nagu hayso. Annagu haddaan nahay, anoo ah taliya ilaa ninka noogu hooseeya, aanu muruga nagu haysa, calool xumana nagu haysa. Waxaana codsanaynaa inaad nala qaadaan. Inta markaa halkaa marayo, waxaan rabaa inaan hambalyo u diro.
Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.